Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Waa 19-ka bisha shanaad sannadda 2019-ka. Qodobada warka ugu waaweyn ee caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah qarax xooggan oo caawa gilgilay Muqdisho iyo saddex ruux oo midi uu yahay ruuxii gaariga waday oo la qabtay. 50 cisho kadib, maxaa laga dhexlay howlgalkii looga dhawaaqay Muqdisho? Puntland oo wasiir Goodax Bare ku qasabtay inuu raaligelin buuxda ka bixiyo hadalkii oo ugu gafay iyo wasiirka oo aqbalay. Faahfaahino laga helaya gaari ay saarnaayeen arday oo maanta lagu rasaasadeeyey Muqdisho iyo saddex ruux oo walaalo ah oo dhaawacmay. Haddaba waa sidee xaaladooda caafimaad? Wararkayna ayaad ku maqli doontaan. Arrin ku soo korortay kiiska Caaisha Ilyas iyo xukunkii maxkamadda Nugaal. Haddaba maxaad ka og tahay waxyaabaha soo kordhay iyo sida kiiskaasi loo maareeyey? Waxaan idinkaga soo gudbin doonaa xog buuxda oo aan ka helnay. Ugu dambayntiina waxaad maqli doontaan boqorka Sacuudiga oo ku baaqay laba shirweyne oo deg deg ah. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markanna waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Qarax xooggan ayaa caawa gilgilay Muqdisho, iyadoo saddex ruux oo midi uu yahay ruuxii gaariga waday gacanta lagu dhigay. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey qarax ka dhacay degmada Xamarweyne caawa, islamarkaana jugtiisa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sakiya Xuseen Axmed ayaa sheegtay in qaraxa loo adeegsaday gaari Nooha, islamarkaana la dhigay dhabarka dambe ee iskaashatada gaadiidka degmada Xamarweyne. Waxa ay sheegtay inaysan jirin cid ay waxyeelo ka soo gaartay, islamarkaana la qabtay laba ruux oo lagu tuhmayay inay gaariga dhigeen goobta. Abbaara 7-dii habeennimo ayaa baabuur noociisu yahay Toyota Nooha ku qarxay meel barxadda oo la dhigay kuna taala dhabarka dambe ee iskaashatada gaadiidka degmada Xamarweyne, ayay tiri Sakiya. Sidaanu xaqiijinay, wax khasaare nafeed ama dhaawac ma jiraan. Waxaa isla goobta lagu qabtay laba qof oo lagu tuhmaya in falka ay ku lug leeyihiin iyo ninkii baabuurka qaraxa watay. Wixii soo kordha waan idinla soo socodsiin doonaa, ayaa hadalkeeda kusii dartay. 50 maalmood ayaa maanta u buuxsantay markii uu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow uu ku dhawaaqay in Muqdisho uu ka bilaaban doono howlgal ka dhana Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee falalka amni dare ka geysta Muqdisho markii uu ammaanka faraha ka baxay. 50 maalmood kadib, waa sidee xaaladda Muqdisho? Maxaana laga dhexlay howlgalkii ciidanka booliiska? Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ka howlgala wadada waxa ay ku guuleysteen inay yareeyaan weeraradii qaraxyadii Al-Shabaab, inkastoo weli qaraxyadu ay ka dhacaan goobo muhiima oo ku dhow xafiisyada muhiimka ee dowladda. Sidoo kale waxa ay ku guuleysteen inay soo qabtaan kayd hub oo ay Al-Shabaab lahaayeen iyo rag dilal fuliyey, sida uu shaaciyey taliyaha booliiska Soomaaliya. Ciidamada booliiska kuma guuleysan inay joojiyaan dilalka qorsheysan ee ka dhaca xaafadaha magaalada Muqdisho, waxaana weli kooxaha wax beegsan jiray ay dilal ka fuliyaan degmooyinka gobolka Banaadir. Dilalka Al-Shabaab ee Muqdisho waxaa kusoo biiray dilal kale oo aan ka tira iyo xanuun yareen oo ay fuliyaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee loo xilsaaray badbaadada shacabka, waana mid ka mid ahi waxyaabaha laga dhexlay howlgalka ka socda Muqdisho. Sidoo kale waxyaabaha laga dhexlay howlgalka 50-ka maalmood qaatay waxaa ka mid ah in Muqdisho aan la isugu gudbin 50 cisho, banaanbaxyo waaweyn oo sababay khasaare nafeed iyo maalba oo ay dhigayeen wadayaasha mootobajaajta, maciishada oo qaaliyowday kadib markii gaadiidka soo gala Muqdisho la joojiyey, kuwa gudahana ay magaalada isaga gudbi waayeen. Boqolaal dhalinyara oo ay shaqadooda istaagtay, kuwaas oo garaasyada Muqdisho ku xareeyay gaadiidka ay ku shaqayn jireen ee tagaasida. Shacabka Muqdisho ay daruufta ku kaliftay inay lugeeyaan ama bajaaj ku kirisaan lacag ka badan inta markii hore ay ka bixi jirtay. Dhagxaan waaweyn ayaa lagu gooyey wadooyinka dhismayaasha lacag badan gashay si bilicda loo soo celiyo. Rajo la-aan iyo qayladhaan ama jawaab lahayn ayaa ka mid ah waxyaabaha laga dhaxlay howlgalka Muqdisho ka socda maalmihii ugu dambeeyey. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa magaalada ka bilowday dhaqdhaqaaqi ay wadaan odayaashii waxgaradka Muqdisho ee maanta ee matala beelaha dega gobolka Banaadir, kuwaasoo dowladda ku eedeeyey inay cunaqabateyn ay ku soo rogtay Muqdisho, islamarkaana aynay jirin wax amni oo lagu helay. Ma jirto waxyaabo laga faa'iiday cadaadiska saaran magaalada Muqdisho oo dadweynaha ku qasbi kara inay u dulqaataan xirnaashaha wadooyinka Muqdisho. Sidaasi daraaddeed waa in dowladda ay dib isugu laabato haddii ay xaaladdu noqon weysay sidii loo baahnaa.
Kulankii ugu dambeeyey odayaasha ay ku yeeshaan Muqdisho waxaa dowlad loogu qabtay 48 saac inay kaga jawaabto baaqida odayaasha iyo waxgaradka. Haddii ay dhici weysana ay yeelan doonaan kulamo kale oo ay go'aan uga gaarayaan go'aanada ay ku jirta magaalada Muqdisho. Go'doonka ay ku jirta magaalada Muqdisho oo dhibaato daran ka dhaxlayaan ku dhowaad 40 milyan ee ku nool magaalada Muqdisho. Sheekooyinka kale lagu arkayo magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah inaysan shaqaynin dhammaan aqoonsiyada shaqaalaha dowladda iyo kuwa ciidanka. Saraakiil iyo mas'uuliyiin dowladeed ayaa ka mid ah dadka wadooyinka laga xirtay. Maskaxa dad badan oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka guuxaya 50 cisho oo go'doon kadib dhiiggii dadka shacabka weli waa daadanayaa, nolosha dadka oo adkaatay, dowladda oo dhagaha ka furaysatay qayladhaanta waxgaradka, habdhaqanka ciidamada oo aan wanaagsaneyn, dhalinyaro badan oo shaqo la'aan, dil iyo hanjabaad ka lay howlgalka socda. Waa maxay waxa xiga ee arrimahan ka dhalan kara haddii aysan dowladda sidan wax ka qaban? Dhinaca kale, wasiir Goodax Barre ayaa ka qoomameeyey hadalkii ugu gafay Puntland, raaligelin buuxdana ka bixiyey. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdilaahi Goodax Barre ayaa war ka soo saaray hadalkii uu shalay ka sheegay magaalada Jowhar uu ku sheegay inuu fashilmay imtixaanka dugsiga sare ee deegaanada maamulka Puntland. Wasiirka ayaa sheegay in hadalkaasi uu ku dhacay si aan wanaagsaneyn, islamarkaana uu raaligelin buuxda uu siinayo shacabka deegaanada maamulka Puntland. Wasiirka ayaa sheegay in arday, waalidiinta iyo dhammaan shacabka reer Puntland u rajaynaya inuu Alle u fududeeyo imtixaanka. Dhowaan ayay ahayd markii wasiir Goodax Barre uu sheegay inuu fashilmay imtixaanka ay u fadhiisteen ardayda dugsiga sare ee maamulka Puntland, waxaana hadalkaasi ka carooday maamulka Puntland oo raaligelin ka dalbaday wasiirka, haddii kale ay dacwad ay ka gudbinayaan. Faahfaahino laga helaya gaari ay saarnaayeen arday ayaa maanta lagu rasaasadeeyey Muqdisho, iyadoo saddex arday oo walaala ahna ay dhaawacyo soo gaareen. Waxaa maanta gudaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir lagu rasaasadeeyey gaari ay la socdeen arday wax ka barata mid ka mid ah iskuullada ku yaala Muqdisho. Falkan ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhacay bar kontarool oo ciidanka booliiska ay ku leeyihiin degmada Wadajir, islamarkaana waxaa geystay askar ka tirsan dowladda, waxaana ka dhashay khasaaro. Saddex arday oo isla dhalatay ayaa xaqiijiyey in gaariga la rasaasadeeyey ay la socdeen, kuwaasi oo dhammaantood uu soo gaaray dhaawac, waxaana loola cararay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Warar aan helnay ayaa sheegaya in ardaydaasi lagu kala magacaabo Sakariya Daahir, Hodan Daahir iyo Safiya Daahir, iyagoona wax ka baran jiray iskuul lagu magacaabo Al Anwaar, waxaana ay dhiganayeen fasalka 11aad ee dugsiga sare ee heerka waxbarashada. Dhacdadan oo si weyn ay dadka u hadalhayaan ayaa cabsi ku abuurtay waalidiinta carruurtooda u dhigta iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho. Arrin cusub ayaa ku soo korortay kiiska Caaisha Ilyas Aadan iyo xukunkii maxkamadda gobolka Nugaal. Warar dheeraad ayaa ku soo kordhay xukunkii maxkamadda gobolka Nugaal ay ka qaadatay dadkii loo haystay falkii kufsiga iyo dilka ee loo geystay Caaisha Ilyas. Warar dheeraada oo aan helayna ayaa sheegaya in qoyska ay kasoo jeedaan dhalinyarada la xukumay ay qaateen racfaan ka dhana xukunka maxkamadda gobolka Nugaal. Qoyska ayaa shaaciyay inaysan ku qanacsaneen xukunka maxkamadda gobolka Nugaal, taasi oo keentay inay racfaan qaataan, sida ilo xog ogaala inoo xaqiijiyeen. Ehelada marxuumad Caashe Ilyas waxay caddeeyeen inay ku qanacsan yihiin xukunka ay gaartay maxkamadda Puntland, si kasta oo ay kooxda kale u qaataan racfaanna ay ku qanacsan yihiin wixii sharciga uu siiyo. Dambiilayaasha maxkamadda ku heshay dembiga eheladooda qaar ka mid ah oo ka hadlay magaalada Burtinle ayaa dhowaan sheegay inaysan aqoonsaneyn go'aanka maxkamadda iyo DNA-ga laga qaaday oo ay sheegeen inay tahay mid aan sharciga ogolaanin. Maxkamadda gobolka Nugaal ayaa dhowaan xukun ku riday saddex ruux oo lagu helay dembiga loo haystay, waxaana maxkamadda ay u riday dil toogashaha, iyadoo lasii daayay dhalinyaro kale oo dembiga lagu waayey. Ehelada qoyska Caaisha Ilyas ayaa cadaalad dare ay ka cabanayaan waxay kaga guureen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ugu dambeyntiina, boqorka Sacuudiga ayaa ku baaqay laba shirweyne oo deg deg ah. Boqorka Sacuudi Carabiya Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa golaha iskaashiga dowladaha Khaliijka iyo kan dowladaha Carabta ugu baaqay in laisugu yimaado laba shirweyne oo deg deg ah si looga wada xaajoodo saameynta ka dhalatay weeraradii lala beegsaday maraakiibta Sacuudiga iyo Imaaraadka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa barteeda Twitterka ku qortay in laba shirweyne magaalada Maka lagu qaban doono 30-ka bishan Meey. Baaqan ayaa imaanaya iyadoo ay cirka isku sii shareerayso xiisada gobolka ka taagan ee u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan. Wakaaladda wararka ee Sacuudiga oo soo xiganaysa wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in baaqaasi uu ku saabsan yahay dadaal ku aadan wadatashi iyo iskaashi dhexmara dowladaha walaalaha ee ku guda jira golaha Khaliijka Carabta iyo ururka Jaamacadda Carabta, arrintaas.
Oo looga gol leeyahay in lagu xoojiyo ammaanka iyo deganaanshaha gobolka. Ilo wareedyo ayaa intaasi ku daray in baaqan uu imaanayo iyadoo laba markab oo ganacsi lagu weeraray meel u dhow biyaha dowladda Imaaraadka Carabta iyo weerar ay kooxaha Xuutiyiinta ku qaadeen laba xarumood oo kuwa shidaalka oo Sacuudiga leeyahay. Guud ahaan, daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka wararka Soomaalida waa naga inta. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar janalka, sidoo kalena haddii aad hore u saartay waad ku mahadsan tahay.